Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey shir degdeg ah kaasoo isugu imaanayaan Golaha Wadatashiga Qaran, sida VOF News ay u xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Ujeedka shirkan ayaa ah mid looga arrinsanayo xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrimaha ammaanka iyo fargelinta ay weli Itoobiya ku hayso arrimaha Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in shirkan si gaar ah diiradda lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka bilaabay gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii laga soo dhoweeyey ciidamada Itoobiya lagana diiday ciidamada Masar oo lagu bedelayo. Golaha Amniga Qaranka ee uu hadda isugu yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aano culus oo ku aadan xiisadda taagan iyo sidii loo fulin lahaa qorshaha imaatinka ciidamada Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS. Tallaabada madaxweynaha ayaa imaanaysa iyada oo deegaanada Bakool, Hiiraan, Baay iyo Gedo laga dareemay kacdoon ka dhan ah heshiiska ay Soomaaliya la gashay Masar, iyada oo bulshada deegaanadaasi la abaabulay sida ay markaa u taageeraan ciidanka Itoobiya, waxaana arrimahaas ka dambeeya maamulka Koonfur Galbeed, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhankooda kasoo horjeestay tallaabada uu qaaday Laftagareen, waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedo madax bannaanida Soomaaliya. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iyaguna garab istaagay qorshaha uu wado madaxweyne Laftagareen ee lagu taageerayo ciidamada Itoobiya, waxaana ay sheegeen in Itoobiya aysan ka maarmin, islamarkaana deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Waana arrin fajac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya ay tahay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu taageero ciidamada Itoobiya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka ay doonayso inay ka saarto ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo u aragta xukuumadda Addis Ababa inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkii badda ee la saxiixatay Somaliland, kaas oo ilaa hadda aysan ka noqon. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeedisay in xasaanada lagala laabto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana ku xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna.